Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay darsigeena afraad ee aan soo gaarnay oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maantana casharkeen wuxuu ku saabsan yahay Suurat Alikhlaas ama suuradda loo yaqaano Qul Huwallah. Suurat Alikhlaas, walaalayaal, waa suurad maki ah oo soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijradiis ka hor soo degtay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, waana suurad aada u gaaban aadna u qiimo badan, waxay ka hadlaysaa tilmaamaha Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay iyo sifaadkiisa. Waxaa loo sheegaa suuraddan inay leedahay sabab nusuul oo sabab ay kusoo degtay, kaasna uu yahay nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray, ummadda loo soo diray waxay ahaayeen kuwa mushrikiin ah oo asnaamta caabudo. Kadib nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii la soo diray, dadkii wuxuu lu yimaaday towxiid ayuu lu yimaaday, inay dadka Ilaahay keligiisa caabudaan oo waxyaalaha ay la wadaajinaya cibaadadiisa inay daayaan. Markaasay mushrikiinta intay nabigu u imaadaan sala allahu calayhi wasalam waxay ku yidhaahdeen: "Maxamedow, rabbigan aa sheegaysa in keligiisa la caabudo oo cibaadada aan qof kale lala wadaajin aa sheegaysa waa kuma? Noo sheeg bal sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa wuxuu yahay, noo sheeg bal horta rabbigan aa sheegaysa waa kuma?" Kadib nabigeena sala allahu calayhi wasalam suuraddan ayaa lagu soo dejiyey. Suuraddan waxay ka hadlaysaa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifaadkiisii wuxuu yahay. Suuraddan waxaa kusoo arooray fadaa'il aada u qiimo badan. Fadligeed waxaa ka mid ah qofkii suuraddan akhriyo oo jeclaado, Ilaahay inuu jeclaanayo. Waxaana ku tusinaya xadiidkii Caaishata radia allahu canha wardaaha. Waxay leedahay Caaisha, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu diray ciidan ayuu diray. Ciidankii markuu diray, qof baa madax ugu dhigay, qof baa mas-uul looga dhigay inuu ciidanka maamulo ay ka dambeeyaan. Ciidankii markay baxeen oo duulaankay aadeen, xilli salaad markii la gaaro waxaa tujinayay ciidankii ama jeeshkii, waxaa tujinayay qofka mas-uul looga dhigay inay ka dambeeyaan. Ninkii imaamka ahaa mar walba salaad uu tujinayo dadka, markuu Qur-aan akhriyo wuxuu ku khatimayaa Qul Huwalla ayuu akhrinayaa. Suurad markuu akhriyo ama aayado koob markuu akhriyo kadib, wuxuu akhrinayaa intuusan rukuucin Qul Huwalla ayuu akhrinayaa. Ciidankii markay nabiga sala allahu calayhi wasalam ay usoo noqdeen bay u sheegeen, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahiyow, ninkii imaam aada nooga dhigtay markuu Qur-aan akhriyayba Qulhuwallow ka dabageenaya uu ku khatimaya." Kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Orod soo weydiiyey sababtuu u sameynaya maxay tahay, sababtuu u sameynaya sidaas maxay tahay, orod soo weydiiyey." Waa loo tagay, waxaa lagu yidhi: "Saasaa lagu weydiinaya, maxaad u sameyneysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Suuratul Ikhlaas waan jeclahay, sababtaa waxay ka hadlaysaa sifaadka Ilaahay ka sheekeynaysaa, saasaan ku jeclahay." Nabigaa loo yimaado, waa loo sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaad u sheegtaa asagana Ilaahay inuu jeclaaday, maadaama ninkan uu jecel yahay suurad oo ka hadlaya sifaadka Ilaahay, asigana Ilaahay baa jeclaaday, ha loo sheegay." Marka suuraddan fadligeed waxaa ka mid ah qofkii jeclaado akhriyo, Ilaahay baana jeclaanay wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axadun, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxmedow, huwa arrinkuba allaahu alla axadun mid keliya wey. Allaahu alla assamad waa sayidka wey, waa midka asiga loo baahan yahay aanan baahnayn wey. Lam yalid, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma dhalin oo caruur ma dhalin. Walam yuulad, asagan lama dhalin. Walam yakun uma sugnaanin lahu alla kufuwan wax u dhigmo axadun qofna, oo qof u dhigmo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma lahan wey. Marka suuraddan sidaan soo tilmaanay waxay ka sheekeynaysaa sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo waxyaalaha asaga khaas u ah gooni u leeyahay. Maadaama ay weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam Rabbi subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa inuu u caddeey, ay yidhaahdeen: "Rabbigan aa sheegaysa waa maxay?" Marka suuraddan sifaadka Rabbaa lagu caddeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul huwa allahu axadun", Ilaahay waa mid keligiisi wey. Suuraddan waxaa lagu bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu keligiisi yahay, cid lamid ah aysan jirin, adduunkan ama koonkan inuu iska leeyahay, makhluuqaadkan Ilaahay keligiis inuu abuuray, cibaadadan Ilaahay keligiis inuu leeyahay, cid kale la wadaagta aysan jirin. Allahu samad, Ilaahay inuu sayid yahay. Sayid waxaa la yidhaahdaa qofka asiga loo baahan yahay aanan asaga dadna u baahnayn wey. Waa midka asiga mar walba loo baahan yahay wey oo kaalmo la weydiisto. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu xamiid." Dadow, idinka Rabbi subxaanahu wa tacaala u baahan, ama Ilaahay waa hani wey, cid uu u baahan yahay ma lahan.
Marka Allahu Samad waxaa loola jeedaa Ilaahay asigaa loo baahan yahay oo kaalmo la weydiistaa mooye, asaga cidna uma baahan wey. Lam yalid, Rabbi subxaana wa tacaala waxba ma dhalin oo caruur ma lahan wey. Oo gaalada waxay ku tilmaameen Rabbi subxaana wa tacaala inuu caruur dhalay. Waxay leeyihin waqaaluu ittakhada Allahu waladan. Marna waxay ku tilmaameen Cuseyr inuu yahay ibnullah. Marna waxay ku tilmaameen Nabila Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu yahay ibnullah, wiilkii Ilaahay. Marna waxay ku tilmaameen malaa'igta inay yihiin banaatullahi, gabdhihii Ilaahay. Marka aayaddan ayagaa lagu ridinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay lam yalid, Ilaahay waxba ma dhalin, caruur ma lahan. Walam yuulad, asagana lama dhalin wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu alle kufuwan wax u dhigmo, axadun qofna. Aayaddan waxay ridinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen caruur ayuu dhalay. Walilaahi almathalu laclaa. Tusaale ahaan, qofka markuu rabo inuu caruur uu dhalo ama caruur u baahan yahay, waa inuu xaas u qalanto uu raadsadaa wey. Waa inaa xaas u dhiganto oo u qalanto, waa inuu raadsadaa uuna guursadaa wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu caruur dhalo waxaa ka horeyso in la helo horta xaas u dhiganto. Yaa u noqon kara Rabbi subxaanahu wa tacaala xaas ama zawjo oo u dhigmo wey? Marka aayaddan waxay ridinaysaa ay leedahay qof Rabbi subxaanahu wa tacaala ku fil ah ama u dhigmo maba jiraba. Hadduusan jirin marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay ka dhalanaysaa inuuba xaas lahayn. Hadduusan xaas lahayn waxaa ka dhalanay inuusan caruur lahayn waay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wax u dhigmo inuusan jirinba, inuu keligiis uu yahay, sida suuradda bilaawiga lagu sheegay qul huwa Allahu axad. Ilaahay waa keligiisi wey, mid u dhigmo iyo wax u qalmo maba jiraanba. Qul waxaad tidhahdaa Maxamedow, huwa arrinkuba Allahu alle axadu mid keliya wey, waa keligiis wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadiisa kownkan iyo makhluuqaadkan keligiisa iskale. Allahu alle assamad, sayidka wey, waa midka asaga loo baahan yahay oo asagan aan baahnayn wey. Lam yalid, ma dhalin Rabbi subxaanahu wa tacaala, walam yuulad, asagan lama dhalin. Asaga caruur ma lahan oo aabba ma ahan wey. Walam yuulad, asagan lama dhalin oo waalid ma lahan wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala huwa alawal wey, walaysa bacdahu shay. Siduu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay uu yihi anta alawalu falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa ugu horeeyay koonkan, cid ka horeysana ma lahan, asigaana u dambeyn doona, wax ka dambeyn doonana ma lahan wey. Walam yakun, uma sugnaanin, lahu alle kufuwan mid u dhigmo, axadun qofna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.